بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeena Alfiyatu Asuyuudi raximah ullahu. Waxaan soo gaarnay baabkii almuttafiq walmuftariq ayaan soo gaarnay. Baabka dhexdiisaan joognay, waxaan joognay beytkan: wacan Abi Xamsata yarwi Shucba can Ibni Cabbaasin bizaayin cidda ilaa Abaa Jamrata fahuwa biraa wahuwa aladii yutlaqu yudcaa Nasra. Almuttafiq walmuftariq ayaan kusoo dhex jirnee. Waxaa jirta dad kunyadooda oo kale ay maaragtay ay muttafiq iyo muftariq ay tahay, haddana qaar ka mida kunyadooda mu'talif iyo mukhtalif ay noqonayso. Wuxuu yidhi: wacan Abi Xamsata wayarwi Shucba can Abi Xamsata ayuu ka wariyaa, can Ibni Cabbaasin oo kaasoo Abu Xamsaaso Ibnu Caas ka warinayo, bizaa'an xaalo u sugnaaday ciddatun waa tiro waaye, ilaa Abaa Jamrata maahane fahuwa biraa wa huwa aladii yutlaqu kan lagu idlaaqo yudcaa Nasran la yidhaahdo, oo Nasr ibnu Cimraan Addubaci ninka la yidhaahdo waaye. Macnaa waa maxay? Shucba wuxuu ka wariyaa dad tiro ah oo ilaa sideed ah oo gebigood Abaa Xamza la yidhaahdo, Abuu Xamza la yidhaahdo. Laakiin waxaa ku jira cid kuwaas wada Abu Xamzaha la yidhaahdo, iyagu waxaa weeye kunyadoodu waa mutafiq iyo muftariq waaye. Laakiin waxaa jira mid kale oo kunyo kaloo oo Abu Xamsayaalkaas waxay noqonayaan almu'talif walmukhtalif walmu'talif ay noqonayaanoo Abu Jamra, sababtoo Xamza iyo Jamra haddii dhibcaha laga daayo isku si ay u qormayaan, soo maaha? Marka inta kale waa muttafiq iyo muftariqoo Abu Xamza la yidhaahdaa waa dhowr waayo, ilaa sideedaa la yidhaahdaa, soo maaha? Laakiin waxaa ka duwan ninka Abujamra la yidhaahdo, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Nasr ibnu Cimraan Addubaci ayaa la yidhaahdaa. Marka taasuu kuu sheegayaa. Haalibanna muxuu sameeyaa Shucba? Hadduu kuwaas Abuxamsayaalkaas uu ka warinayo magacooduu sheegaa sida qaalibka, ama mar waa laga yaabaa inuu Abujamr Abu Xamza uu ku gaabsado, sida musnadkaba ku soo aroortay oo Ciraaqi uu yidhi. Marmar waxaa dhici karta isagoo Abu Xamza yidhi inuusan magaciisa sheegin, laakiin qaalibkaa laga hadlayaa. Wa can Abi Xamsata yarwi Shucba can Ibni Cabbaasin bizaayin cidda ilaa Abaa Jamrata fahuwa biraa wahuwa aladii yutlaqu yudcaa Nasraa. Wayarwi Shucbatu can Abi Xamza, Abuu Xamsyaal ayuu ka wariyaa, kuwaasoo can Ibni Cabbaasin ka warinayo bizaayin xaala oo ku sugnaaday ciddatun waa tiro oo kooxo rag badanoo ilaa sideed gaaro waayo, ilaa Abaajamra waa maahan. Marka Abu Xamsayaalkaas waxay soo gelayaan mu'talif iyo muttafiq iyo muftariqay soo gelayaan. Laakiin Abujamre markii la yidhaahdo iyo Abu Xamsayaalka kunyadoodu ayaga maxay aadayaan? Mu'talif iyo mukhtalif ayay aadayaan. Wuxuu yidhi: wa minhu maa fii nasabin kalaamuli waalxanafi mukhtalifu lmaxaamili. Wa minhu mutafiqii muftariqii waxaa ka mida maa fii nasabin nasab wax ku sugan, nisbadiyaa isku mid noqonayso, kal aamuli aamul qof loo nisbeeyey meel la yidhaahdo, iyo walxanafi ku loo nisbeeyey, laakiin mukhtalifu lmaxaamili waxa lagu xambaarana waa kala duwan yihiin. Oo waa maxay? Ninaa aamuli loo nisbaynaya, laakiin laba aamulaa jirta, Aamul Dabaristaan iyo Aamul Jayxuun meel la yidhaaha jirta.
Marka Aamuli haddii la yidhaahdo, magacii waa isleeyahay oo waa muttafiq, laakiin aamulka oo Dabaristaan iyo aamulka oo Jayxuun isku mid maa, waa kala duwan yihiin. Xanafi marka loo nisbeeyey, mid waa qabiila oo qabiiladii Bani Xaniifa oo Musaylama uu ka dhashay, oo dee inta ridoobay saxaabadu ay la dagaalami jirteen, qofkii loo nisbeynayo Xaniifa waaye. Maxamed bin Alxanafiya marka la leeyahay, Maxamed bin Cali bin Abi Aalib, hooyadiisaa ciddaas ka mid aheenoo dadkii laga soo qafaashay ka mid aheed. Saasaa marka loogu aleefiyey Maxamed bin Alxanafiya, wa ilaa fahuwa Maxamed bin Cali bin Abi Aalib, laakiin Xasan iyo Xuseen ku hooyo maaha, waa hooyo gooniyu ahaa. Isaga laftiisa waxaa nin faadila oo dirac ahoo shariif ah oo iimaan iyo diin badan iyo qiimo badan oo ahaa. Marka xanafiyadaas loo nisbaynayo, hooyadiisaa waxay ahayd min Bani Xaniifa. Marka qofkaas waxaa loo nisbaynaya hadduu Bani Xaniifa ka yahay, Xanafi ayaa la leeyahay. Hadduu madhabka Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit oo haystana, oo madaahibta arbacadaa ka midana, Xanafiyaa la leeyahay. Laakiin fulaan Alxanafi, fulaan Alxanafi marka la leeyahay, waa mukhtalafu lmaxaamili. Mar waxaa dhici karta in loola jeedo qabiilka, in loola jeedo, sida nin la yidhaahdo Abubakar Cabdulkariim iyo maaragtay Abu Cali Cubaydullaahi, oo labaduba ilmo Cabdilxamiid Alxanafiyaan. Xanafiyaankaasna waxaa looga jeedaa qabiilka looga jeedaa, labaduna Muslim iyo Bukhaari ayay sheekhu yihiine, loogama jeedo inay madhabka Abu Xaniife ay haystaan. Walidaalika dadaa qalad uu ka dhacay, waxaa dhici karta qof inuu alifo Dabaqaat Alaxnaaf inuu alifo, markaas wuxuu arkayaa nin Xanafi la leeyahay oo nisbada ay tahay min Bani Xaniifa. Hadhow wuxuu ku soo taraa Dabaqaat Alaxnaaf oo inuu ninkan madhabka Abu Xaniife uu haystay. Qalad baa marka ka dhacaya oo kale, taasoo kale waayo. Wa minhu maa fii nasabin kalaamuli walxanafi mukhtalifu lmaxaamili. Wa minhu ay min almuttafiq walmuftariq waxaa ka mida maa fii nasabin, ay maa yatafiqu fii nasabin, kuwa nasabka isku waafaqaya, soo maaha? Nasabka isku waafaqaya, magacooda waa kala duwan yihiin, sida Aamuli oo kale, ninbaa kal Aamuli oo kale. Nina waxaa weeye aamulka loo nisbaynaya waa Aamul Dabaristaan waaye, nina aamulka loo nisbaynaya waa Qarbiyu Jayxuun waaye. Marka waa kala duwantihiin. Mukhtalifu iyo walxanafi oo kale, midna waxaa waaye waxaa loo nisbaynayaa qabiilkii reer Bani Xaniifa, Musaylimatulkadaab uu ka dhashay. Marna waxaa loo nisbaynayaa nin oo maanta ma arkaysaa madhabka Abu Xaniifa. Waxaa ka mid a annaxwi oo kaleeto. Mar naxwi waxaa loo nisbeeyaa nin maanta nin dadka luuqada yaqaanoo naxwada, marna qolo oo maanta ma arkaysaa naxwi la yidhaahdo oo qabiila, fulaan annaxwi. Marka waa laftaas qabiilka loo nisbeynaya. Marka ninka annaxwi qabiilka loo nisbeeyo iyo ninka kaleoo naxwi luuqada inuu yaqaano loo nisbeeyo, sax isku mid waa, daahirka waa isku mid, naxwi iyo naxwi waaye, laakiin mukhtalifu lmaxaamil waayo, mid walbaa wuxuu ku xambaaran yahay ka kale waa ka duwan yahay. Qaaraa waxay yidhahdaan qofka madhabu Bani Xaniifa haddii loo nisbeeyo Xaniifi ha la yidhaahdo, si Xanafi oo kuwa qabiilka looga duwo, taasay qaar yidhaahdeen. Laakiin luqawiyiinta waxaa ka ogolun Ibnu Ambaari. Suyuudi wuxuu leeyay waaba saxiix waaye warkaasoo xadiida waxaa ku soo arooray bucidtu bilxaniifiyati samxa, diinta toosan oo fudud ah la ila soo diray. Marka xanafiya lama dhina, xaniifiya uu dhahay. Marka wuxuu leeyahay luuqa ahaan taasina maanta ma arkaysaa waa saxay uu leeyahay. Wa minhu maa fii nasabin kalaamuli walxanafi mukhtalifu lmaxaamili. Wa minhu muttafaqi muftariqi waxaa ka mid a maa yatafiqu fii nasabin kalaamuli iyo walxanafi waaye, laakiin mukhtalifu lmaxaamili waxay ku xambaarayiin waa kala duwan yihiin.
Wacdud bihada nawci maa yataxidu fiihi alrijaalu waannisaa, wacadaduu qismayni maa yashtarikaani isma binta Cumaysin ibnu Riyaabin Asma, waathaani fi ismin wakada fi ismi ab ka Hindin ibni wabnati lmuhallabi. Mutafiqii iyo muftariqii waxaa ka mida magacyaal oo rag iyo haweenba ay la baxaan. Soomaalida waa laga helaa, soo maaha? Ani hadda intaan xasuusto magacan Caanood la yidhaahdo, ani gabar loo bixiy waa arko Caanood la dhihi jiray. Haddana mid YouTube-ka iyo kaa hadla fulaan Caanooda la yidhahdaa, soo maaha? Kolba magacoo haween iyo rag ka dhaxeeya. Magacyaalka rag way la baxaan, maalan gabdhaha Xasana way u baxeen, laakiin ta ay ku daraan. Ama Warsame raggaa doo loo bixiyo, gabdhaha Warsan ay dhahaan, xoogaa waxayna ku kala duwaan. Laakiin magacaan kala duwanayna sida Caanood iyo Caanoodna waa dhici kartaa Soomaalida. Carabtana way jiraan magac oo maanta ma arkaysaa raggana ay la baxaan, gabdhahana ay la baxaan. Wacdu tiri bi hada nawci, nowcan waxaad ku tirisaa maa yataxidu fiihi arijaal waannisaa, wax ragga iyo haweenkaba ay ku midoobaan, magac ay ku midoobaan. Waa mutafiq iyo muftariqay kala yihiin. Magacii daahirka waa isku mid, laakiin waa muftariqoo laba shakhsiya la kala yidhaahdaa. Weliba laba shakhsi ha kala ahaadee, midna waa rag, midna waa dumar waayo. Wacadaduu waxayna u qaybiyeen qismayni, laba qabaybood, maa yashtarikaani isman, wixii magaca keliya wadaagsada oo kale. Qaar magaca magacooda bisay wadaagsadaan, laakiin magaca aabbaha kala duwnaaya. Ma garata? Wuxuu yidhi haa, binta Cumaysin, haa, wacadaduu waxay u kabiyeen qismayni maa yashtarikaani isma. Waxaa ka mida binta Cumaysin, binta gabadha ina Cumays la yidhaahdo, iyo ibnu Riyaabi ninka la yidhaahdo. Kullu waaxidin ismuhum Asmaa waaye. Asmaa bintu Cumays ee gabadhii saxaabiyaddeedoo shariifadda aheedoo Jacfar bnu Abi Taalib uu qabi jiray. Kabacdi markuu dhintana waxaa guursaday Abubakar radia allahu canhu oo Maxamed bnu Abi Bakar ee u dhashay. Kabacdina Cali bnu Abi Taalib ayaa la guursaday. Waxayna ku hooye ahayd Maymuuna bintulxaaris zawji nebiy ayay ku hooye aheedoo. Dee gabdhahaas Maymuuno la dhalatay qaar ku aabba iyo qaar ku hooyo ah aaday u badnaayeenoo gabdho wada sharaf lay ahaayeen. Waxaa ka mida Maymuuna waxaa la dhalashay Umulfadli oo maanta ma arkaysa Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo dhashay. Waxaa la dhashay Khaalid binu Waliid hooyadiis. Ilaa siddeed mase toddoba gabdho badanay wada ahaayeenoo oo maaragtay dad badan wada dhala, qaarna isku aabbay wada ahaayeen, qaarna kuwa maanta ma arkaysaa ku hooyo ahaa. Marka Asmaa bintu Cumays, Maymuuna bintulxaaris zawji nebiy maaragtay calayhi salatu salaam radi allahu canha ayay ku hooyo ahayd. Marka magaceeda Asmaa'a la yidhaahdaa iyo Asmaa binta Abibakar oo kale, laakiin nin la yidhaahdo Asmaa bintu Riyaab ayaa jira. Marka magacii midna waa magac gabdheed, midna waa magac nin raga, laakiin magaca hore unbaa iswaafaqsane, magaca aabbaha waa kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi wa minhu wacdud bi hada nawci, waxaad ku tirisaa maa yataxidu fiihi arijaalu waannisaa. Wacadaduu waxayna u qaybiyeen qismayni maa yashtarikaani isman, kuwa magaca ka hore wadaagsada. Bintu Cumays adiga binta ayuu noo dhigay, laakiin bintu in la yidhaha fiicanoo khabar lmubtada'i lmaxduuf ama mubtadaad ka dhigtid. Bintu Cumaysin, Cumays inantiisu, iyo ibnu Riyaabi ninka la yidhaahdo, kullu waaxidin ismuhum Asmaa wey, magacaagoodu Asmaa wey. Marka Asmaa bintu Cumays iyo oo gabar ah iyo Asmaa bintu Riyaab oo nin ah waaye. Wathaani ka labaada fismin magaca ayay iska waafaqeen. Wakadaa fi ismi abin, Wakada alitifaaqu fi ismi abin oo kale waaye. Ka Hindi bni lmuhallab, Hindi ibnu Muhallab waaye, iyo Hindi wabnati lmuhallab. Marka mid walbaba waxaa la dhahaa Hindi ibnulmuhallab waa nin, iyo Hindi bintilmuhallab iyadana gabar waaye. Marka magacii iyo magacii aabbaha way iswaafaqsan yihiin, laakiin midna waa magac rageed, midna waa magac gabdhood waaye. Laakiin maxaa lagu kala garanayaa? Hadday gabarta binti ala dhahaya, soo maa? Ma garat? Hadduu nin yahana ibni aa la lehay. Annagana maxaan kala garanaya? Heblaayo hebel, soo maaha? Annaga lafteena waa kala garanaynaaho. Haddii heblaayo hebel iyo hebel hebel aan kala leenahay, annaka Soomaaliga waa kala leenahay. Marka magacyaalkaasoo kale waxaa dhici karta iyagoo magacii magac uu isku magac yahay in magac gabdheed iyo magac nimeed isku mid uu noqdo. Marmarna magacii aabbaha raaci kara, sida gabarna waxaa la yidhahdaa Hindi bintilmuhallab, ninna maxaa la yidhaahdaa? Hind ibnilmuhallab ayaa la yidhaahdaa. Nacam. Almutashaabih, mutashaabihii ayuu u baab yahay. Fi lmutashaabihi alkhadiibu allafa, wahuwa min annowcayni qad ta'allafa, yatafiqaa fi lismi waalabu i'talaf, aw caksuhu aw naxwu daa kama itasaf, kabni Bashiirin wa Bushayrin sumiya Ayuubu xayaanun xanaanun cuziya, kadaa Shurayxun waladu Nucmaani mac Surayjin waladu Nucmaani, wakabi Abi Camrin huwa Ashaybaani maca Abi Camrin huwa Asaynaani, waka Muxamed bni Cabdillaahi Almakhramiyu mudaahi, waka Abirijaali Alansaari maca Abiraxaali Alansaari. Kana waxa weeye almutashaabih, kuwii isku ekaay, haadaa mabxahuhu waaye. Mutashaabihan wuxuu ka kooban yahay muttafiq iyo muftariqii hadda aan soo marnay, iyo mu'talif iyo mukhtalifkii ka horreeyey. Macnaha waa maxay? Labadii isim, isimka koobaad mase isimka labaad, midaa wuxuu noqonayaa muttafiq iyo muftariq, kan kalena mu'talif iyo mukhtalif, mise kunyadaa noqonaysa ama nisbadaa noqonaysa. Marka labadii nooc ayuu maanta isaga darsan yahay. Wuxuu yidhi fi lmutashaabihi, mutashaabihi ayuu khadiibu khadiib allafa wax ka alifay, kitaabuu ka alifayoo la yidhaahdo Talkhiisu lmutashaabih la yidhaahdo ayuu ka alifay. Wahuwa asaguna qad ta'allafa, wuxuu isaga duma min annowcayni, labadii nooc oo lasoo dhaafay oo mu'talif iyo mukhtalifkii iyo muttafiq iyo muftariqii ayuu ka kooban yahay. Fi lmutashaabihi ay allafa alkhadiibu, wuxuu ka alifay fi lmutashaabihi ka alifay. Wa huwa asaguna qad ta'allafa, wuxuu isaga duma min annowcayn. Yatafiqaa bian yatafiqaa ayaad soo qadareen inay isku waafaqaanoo fi lismi magaca, walxaal alabu i'talaf, aabbihiina waa mu'talif iyo mukhtalif, soo maaha? Ow cagsu ama cagsigiisaye, ow naxwudaa iyo waxaa wax lamidaho, waxaa lamida inay kunyadii ay muttafiq iyo muftariq ay noqoto, nisbadii mu'talif iyo mukhtalif ay noqoto, soo maaha? Marka waa un sidaasoo kale weeye. Kama tasafa, siduu ku sifoobay, mihaalow ku siiyey kabni Bashiirin wa Bushayrin sumiyaa Ayuuba ayaa lagu magacaabay. Ninbayada Bashiir ibnu Ayuub iyo Bushayr ibnu Ayuub oo kale waayo. Magacii aabbaha waa muttafiq iyo muftariq, laakiin magacoodii waa mu'talif iyo mukhtalif. Bashiir waa mukabar, Bushayrna muxuu noqonaa? Musaqaruu noqonaa, taasoo kale. Ow cagsuhu, ama isaga maanta ma arkaysaa cagsigiisa, soo maaha? Asagaas maanta ma arkaysaa cagsigiisoo, nacam, oo cagsigiisa maxaa ah? Haa.
Haa, labadii ismiyaa waxay noqonayaan mu'talif iyo mukhtalifay noqonayaan, soo maaha? Sida Yaziid iyo Burayd oo kale, soo maaha? Markaasaa maxaa iswaafaqaya? Magacii ama magacii aabbo ayaa wuxuu noqonayaa, magacoodiiyaa wuxuu noqonayaa muttafiq iyo muftariq oo kale, sida maaragtay. Markaasaa koodiina muxuu noqonayaa mu'talif iyo mukhtalif oo kale, aw naxwadaa ama wixii lamida sidaas oo kale. Oo muxuu ga wadaa? Macnaa kunyadii ayaa mu'talif iyo muttafiq iyo muftariq noqonaysa, nisbadiina mu'talif iyo mukhtalif inay noqotaa dhici karta. Kama tasaf kabni Bashiirin oo kale wa Bushayrin sumayaa waxaa sumiyaa waxaa lagu magacaabay Ayuuba ayaa lagu magacaabay, ma garatay? Haa, oo waxaa weeye labadood midna maxaa la dhahaa? Ayuub ibnu Bashiir iyo Ayuub ibnu Bushayr oo kale. Nacam. Haye, Xayaanu iyo Xanaanuna cusiyaa waxaa loo nisbeeyey macnaa nisbe keliya, oo nin la yidhahdo Xayaan Alasadi iyo Xanaan Alasadi. Nisbadii maxay noqonaysaa? Waa muttafiq iyo muftariq, oo laba asadoo kala duwan waayo. Magacooda Xayaan iyo Xanaana muxuu noqonayaa? Mu'talif iyo mukhtalif oo noqonayaa. Markaas Xayaanu iyo Xanaanu cusiya waa la nisbeeyo nisba waaxido, mid walbaa mansuubun ila alasad ayaa loo nisbeeyey, laakiin waa laba asad oo kala duwan, asal oo qabiilo ka tirsan iyo asad eesh oo qabiilo kale ka tirsan. Kadaa waxaa la mida Surayjun, Surayj oo waladu Nucmaani, Nucmaan ou dhalay, mac Shurayxun dhe oo waladu Nucmaani, Shurayx ibnu Nucmaan, mac Surayjin labada waladu Nucmaani. Yaa iswaafaqsan? Magacii aabbaha, soo maaha? Annucmaan iyo Nucmaan waa mu'talif iyo muttafiq iyo muftariq, laakiin labadoodii magac Shurayx iyo Surayj haddii dhibcaha laga joojiyo isku sii u qormayaan. Markaa kadaa Surayjun ayaa lamida waladu Nucmaani ah, kadaa Shurayxun dhe oo waladu Nucmaani ah maca Surayjin oo waladu Nucmaani. Macnaa Shurayx ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan, magacii aabbaha waxa weeye waa muttafiq iyo muftariq, magacoodiina muxuu noqonayaa? Mu'talif iyo mukhtalif oo kale. Haye, waka Abi Camrin huwa Shaybaani maca Abi Camrin huwa Saynaani. Waka Abi Camrin oo kale, nin la yidhaahdo Sacd bnu Iyaas oo mukhadrama oo kale, huwa asagoo Ashaybaani waayo, maca Abi Camrin laga wado huwa Saynaani ah, huwa Saybaani ah, Saybaani iyo Shaybaani. Marka kunyadii waa muttafiq iyo muftariq, nisbadiina waa mu'talif iyo mukhtalif oo kale waayo. Waka Abi Camrin huwa Shaybaani maca Abi Camrin huwa Saybaani. Waka Abi Camrin oo waa meeshuu ku leeyahay ow naxwidaa kama tasaf meesha uu leeyahay, oo maxaa dhici karta kunyada in la isku waafaqaan oo nisbada ay ku kala duumaan, kunyada inay muttafiq iyo muftariq ay noqoto, kunyadana mu'talif iyo mukhtalif ay noqoto, ama cagsigeedaa dhici karto. Wa ka Abi Camrin huwa Shaybaani waaye maca Abi Camrin huwa Saybaani oo kale. Marka halkan kunyadii baa maxay tahay? Muttafiq iyo muftariq, nisbadiina waa mu'talif iyo mukhtalif oo kale. Waka Muxamed bni Cabdillaahi Almakhramiyu Almakhrami mudaahi. Waka Maxamed bni Cabdillaahi oo kale waaye Almakhrami iyo Moxamed Cabdillah Almukharami. Waxaa dhici karta midka Almakhrami in Makhram ibnu Nawfal nin la yidhaahdo in loo adeefiyey, Mukharamina in loo adeefiyo nin la yidhaahdo, sax, in loo adeefiyey nin la yidhaahdo Yaziid ibnulmukharam nin la yidhaahdo in loo adeefiyaa dhici karto. Marka makhrami iyo mukharami waa mu'talif iyo mukhtalif waaye, laakiin Maxamed bin Cabdillaahi, Maxamed Cabdillaahi maxay noqonaysaa? Mu'talif iyo muttafiq iyo muftariqay noqonaysa. Waka abirijaali alansaari maca abiraxaali alansaari. Waka abirijaal ninka la yidhaahdo alansaariya oo kale, maca abiraxaali la yidhaahdo alansaariy. Alansaari, ansaar nisbadu maxay tahay? Waa muttafiq iyo muftariq. Laakiin aburijaal iyo aburixaal, aburaxaal maxay kala yihiin? Waxaa weeye waa mu'talif iyo mukhtalif. Aburijaal Maxamed bin Cabdiraxmaan ee ay dhashay Camrata bin Cabdiraxmaan ee Caaisha iyo aada uga warisa. Aburijaalna waxaa loogu bixiyey show 12 wiil, 10 wiil wax ka badana hal mar u hana qaaday, markaas aburijaal loo bixiyey. Nimankan dhallinyarada Hindiga ka yimaado ayaga macaahidda ay soo maraan oo ay soo dhigtaan, ayagoo jaamacaad waddankooda ka soo baxay jaamic islaam yimaadeen, xulumta xadiidka wax ka yaqaan. Marka midaan xaafad isla deganayn yar Soomaaliya, marka dhowr wiilaa u dhalatay, markaasuu wuxuu dhihi jiray aburijaal anta aburijaal. Halkaasuu ka keenay ninkan aburijaal, macnaa lana xadiidka yaqaani ee rijaasha waaye. Marka halkaasuu ka keenay aburijaal, saas ugu bixiyey. Nacam. Marka ninkan Maxamed Cabdiraxmaan aburijaal waa nin hiqaaho aad iyo aad u weyn, laakiin aburaxaalkaani asagu waa nin daciifa waaye, xadiidkiisu marka daciif waaye. Nacam. Wuxuu yidhi marka labadan beydaan ku daraynaa almushtabihu almaqluub, mushtabih oo maanta ma arkaysaa la dabagediyey, yacni wixii waa isu eg yihiin. Marka mushtabih maqluub wuxuu ka wadaa sida annagoo kale qofaa Cali Faarax la yidhahda, qofna Faarax Caliyaa la yidhaahda. Macnaa qofkan isaga magaciisa ka kale magaca aabbihiisaa iswaafaqsan, kaasay ka wadaan mushtabahulmaqluub ay ka wadaan. Wuxuu yidhi waxaana loo bartaa waxaa weeye in qaladka la isaga ilaaliyo, hadhow aada qaldino Cali Maxamed intaad aragtid Maxamed Cali aada ku qaldin, soo maaha? Magacyaalkasay u kala horeeyaan inaad aragtid. Allafa Alkhadiibi wou alifay fi lmushtabahi almaqluub ayuu ku alifay. Maxaa loo alifay? Rafcan, iyadoo la kor yeelayo, can ililbaasi, labsi inuu galo, filquluubi, qalbigaaga inuu waham iyo isku qalad inuu galo, si looga kor yeelo ooda isugu qaldin oo kale waayo. Kabnilwaliid bni Muslimin ah, ma garatay? Nin waxaa la yidhahda Muslim ibnu Waliid iyo nin kaloo Waliid ibnu Muslim la kala yidhaahdo. Nin waa nin horoo Daarawardi oo kale shiikhiisa oo kale waayo, Muslim Waliidaa la yidhaahdaa. Ninna waxaa la yidhaahdaa Alwaliid ibnu Muslimo, waa Awsaaci, ragga Dimishqi Awsaaci ka wariya. Marka Bukhaari ayaa waham uu ka dhaco, isagoo mid u tarjumaya ayuu maskaxdiisii intay ilowday oo kii kale tarjumadiisii uu qoray. Marka Abu Xaatim ayaa ku baraarujiyey siduu inankiisa uu sheegay. Kabnilwaliidi Muslimin ahaa, ninka Muslim bilwaliid la yidhaahdo, laabsun ay fiihi labsun shadiidun ayaa ku sugan cala Albukhaariy. Bukhaari muxuu ku qalday oo isaga labsiyey? Bibni Muslim ilwaliidi, ninka Waliid bnu Muslim la yidhahdo ayuu ku khalday, isagoo raba inuu u tarjumo maaragtay Muslim bnu Waliid ayuu wuxuu soo qortay tarjumadii Waliid binu Muslim ayuu soo qortay. Marka hadhow intaad ismoosiisid inaadan maaragtay kii kale tarjamadiisa aadan kii kale ku qaldin ayaa marka loogu talagalay. Alafa fi lmushtabahi almaqluubi rafcan can alilbaasi fi lquluubi kabni lwaliidi Muslimin labsun shadiid cala Albukhaariy bibni Muslim alwaliid.
Alafa alkhadiibu fi lmujtabaci almaqluubi ayuu wax ka alifay ninka la yidhaahdo, rafcan asagoo koryay, liajli rafcin can ililbaasi, labsigelinta iyadoo la kor yeelaayo in lagu qaldarma fi lquluubi, quluubta. Kabni lwaliidi Muslimin, ninka Waliid bnu Muslimin la yidhaahdo oo labsun shadiidun, ay fiihi labsun shadiidun ayaa ka dhacay cala Albukhaari. Muxuu ku qalday? Bibni Muslimin Waliidi, Alwaliid bnu Muslim ninka la yihaa ayuu ku qalday. Marka si aan qaladkaas looga baxsiyaa loo alifay. Halkaa ma nusb ilaa hayr abihan loo joogo. Wallahu aclam, sal allahu calaa Maxamed ali.